Haya shalaytan.
War way khaldan, anaa hadda kula fadhiya, gabadhu way khaldan tahay.
Reer Xamar baa markaa saxan soo maaha?
Te maxay ka doontay meel ay cayday iyadu? Wax ugu doonataa?
Dee markaa reer Xamar baa saxan soo maaha? Annagaa qaldan, reer Xamar baa saxan.
Haddaad hungurigaaga iyo afkaa ka adkaan weydo, waad qiimo dhacaysaa. Maxaa see u shay laba Somaliland baa shay cayday, see wax ugu doontaa? Miyaan waalanaha? Anoo Somaliland.
Imika dhinac soo matid, imika waxaad leedahay idinkaa qaldan, reer Xamarna waa saxan yihiin soo maaha, dhifoqow?
Gabadhu anugu Isaaq oo dhan baa khaldan ma odhan karo, waa qowmiyad dhan iyo Somaliland oo dhan, laakiin gabadhaas
Gabadhu dad bay matalaysa, qaran bay matalaysa gabadhu, calankii Somaliland bay siisay.
Gabadhaas inay meesha aadda way ku khaldanayd. Anaa hadda kule, wallaahi way ku khaldanayd. Maxay ka doontay iyadoo shalay cayday? Maanoo ku caayan maanta kuwii markaa wax kusoo doonan kara? Miyaan nasab, miyaan nin nasabad lahayn? Maanoo maanta dhan Somaliland caayay oo dowladdeeda caayay oo madaxdeeda caayay oo shacabkeeda caayay, see wax ugu soo doontay? Ma bilaa damiir baan ahaa?
Yaar, gabadh bay ahayd, meesha waa la geeyey, dumarkuna meesha doonaan bay
See lagu geeyey? Dambi baad gashay, see lai geynayaa? Ninkay doonayo meesha anigu dambi baan ka galaa oo faraa iga yaala, walaalow.
War Marwaan baa geeyey, Marwaankaasaa geeyey niyo, ninka Marwaan baa geeyey.
Wuu khaldan yahay, khalad buu gabadha meesha u geeyey.
Habluhuna meesha doonaan bay maraan, annagu hablaha uma fiirsano waxay yidhaahdaan, dumarkana ma dabagalno, iyagana waxay inay dul qaataan maadaama gabadhu ay tiri.
Horta gobonimadu waxay ahayd gabadha inay iska daayaan bay ahayd. Gobonimadu way ku jirtay. Haddii gobonimo la eegayo aan la cadowtin ma xisaabtamayn. Wixii waa gabadha inay faraa ka qaadaan, meesha way ku jirtay. Taan hore waa ku yidhi, laakiin meeshii waa la cadownimo xisaabtama oo ciqaabtii la iskala gabaa la ismarinayaa. Dee walaal gacaliya waa la kala adeeganayaa markaa moolid ha ooyin.
Marka dhifoqow, noo dhaara inaanad rabin inaad falow ku hesho gabadha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan aanu rabin. Maxaan falow kaga helaa?
Waad ku heshay imika, waxaa la yidhi 20,000 baa u dhiman baa yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuma helin. Maxaan kaga helaa intaad joogaan taaganahay weli?
Wallahi caydayada waa lagu faa'iiday, wallahi rag badan baa lacag ku helay ilaa shan.
Wallaahi lacagna kuma helin oo wallaahi hal libaa xayaad diyaarada toona kuma qaadan, hooyada bay iga tahay fulowna kuma helin.
War Daahir Dameer baa horta eeg, rag badan baa ku helay niyo, rag badan baa lacag ku helay wixii.
Kuwaas waa kuwa si xun u hadlay, waa kuwa sideeda si ka duwan u hadlay oo dee qabyaalada caadiga ku kacay oo caytamay.
Adigana eedar mataqaan, waxaan rabay nin horta odayaatay, nin saaxiibkay baatay, awowna waan ku hay. Anigu waxaan rabay falowda iyo waxa inaad nagu raadsan oo sidaa u tiraahdo, war niyo Soomaali ay haddaad arrintaas soo dhex gelaysa macal aad tiraa reer Xamar oo idinkuna taasaad ku qaldantiin.
Aniga
Ya.
Aniga Isaaq baa soo, Isaaq wuu follow gareeyey, been sheegi maayo, xaq dafri maayo, waa ugu mahad celiyaa, waa ogahay. Hawiye wuu follow gareeyey, waa ugu mahad, cid walba way follow gareysay. Abda Daarood baa ku abda Daarood kuma follow gareyn.
War aniga ha igu soo noqon, anigu dee melin ma raadinaya, adigaa melin raadinaya imika ninka melinka.
Ala liyo nikiri jilicsanaa.
Waa haale, ninka melinka raadinaya waa adiga.
Awo waa ku salaamaya.
Adigu dhegeyso, melyanka waxaad rabtaa inaad xaflad qabsato oo lacag lagu diro oo tolka aad baadhataad rabtaa.
Laa.
Dhifoqow, ab aw falow yaanuna soo gelin dee melyan
Lacag laga helayo horaan lacag uga helo waan ka haystaa.
Meebe eeg, tolka ha ku siiyaan, anigu ma diidani, waa lagu siinaya, laakiin
Si gobonimada ila kaftan, si gobonimada.
Mee sidaas ma kula horta adigu waxaa tahay horta nin fariidaa tahay, waan ku ogi, laakiin waxaa tahay heegada iswaashaata, waad iswaashaa, mar lugahaad cirka u taagtaa wallahi, laakiin ma waalid, qabyaaladuna waa kugu jirta, anigu waan ku dareemsanahay, ninka ugu khatarsan baa tahay.
Ilaahay oo
Wallahi silent killer baad, you are silent killer. Ragga media jooga adaa ugu daran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yaqaanaa inaan qabyaalada aqoon, dadka caloosha xun la ahayn, dadka kala jeclaystahay ee may markii social media waashay dartinaan tusay. Walaalow, imanka inagii bayna Ilaahay baan ku wallaahi gabadhaas inay meesha aadamay ahayn, wallaahi anaan run kuu sheegay, haddan run kuula hadlayahay oo anigaygaasi markii meesha aaday waan ka xanuunsaday. War hadday heestaa qaatay maxay ka doontay meesha? Anoo keligay hees weydiiyey, qoftu ma nacas baa oo is canaantay xitaa, maxay ka raadisay? Wax qabtay gabadhu ma weyey, waa runtii dee oo maxay ka doonaysay?
Dee daawow, dadka kugu xiran markaad ku tiraa gabadhu mancas baa iyo caynkaas, way kaa xanaaqayaan, ma garata, dadka kugu xiran.
Maxay ciil anaa isciishado, maxay ka doontaa? Waxa maxay inay isbaadishay, maxaa u geeyey?
Horta abti awow dhegeyso, iminka adigu Dir Waqooyi iyo reer Xamar baad isbarbar dhigtay, waxaad qaadatay reer Xamar oo tiri reer Xamar baa aniga.
Aniga waqooyi Xaamir waa suuka mid waa labada reer oo walaaladayo, midna aan kala jecelinayo, anu magaxaan ka kala jeclaysta laba reer oo Soomaaliya ii siman.
Anigu horta dagaal eeg, xiriirkii Xamar iyo Waqooyina waa dhammaaday oo saasuu ku dhammaaday. Dowladda cusubna waaba wadano dadkii sii socday Xamar u socday ee isdhexgalka iyo integrationka filmaantaasoo dhan way soo xidhmeen. Nin walba tuuladiisa ayuu joogaya, soo maad garna, tuuladiisa uu joogaya. Waxaa jira qolooyin aan dee magarasaya inaan isu tallawno ay jirto oo iyaga aan isdhex marno. Hartigoo kale waa furan yahay oo macnaha fanaaniintu waa isu gudbaysaa. Iskalaaji halkan jooga, Garowe la tegaya, meelo kale la tegaya. Arrintaa iyaga magarasaya weli xiriirkaygu waa fiican yahay.
Laakiin waxaa la baangareeyey relationkii isu socodka ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa, sidaasuu ku dhan yahay. Annaga waxa weye wax falaayadoo xaggaa ka imanaya ma jirto, annagana waa noo iman maysaan. Hadda ma garatay? Marwaan baa soo qoraysaan, bal Marwaan wakaasi ha soo caga dhigto, ha soo caga dhigto. In ma garanaysaa la garaaci waayo oo ma garanaysaa la dili waayo, bal ha soo caga dhigto wakaasi. Soo ma garan? Waxaan idiin sheegaynaa iyagii baa is haystaa laleeyahay oo iminka isu haystaa Abgaal iyo muxuu ahaa qoladii kale, muxuu ahaa ninkii, maxaa la dhahaa, Dayax Danuushe, muxuu ahaa Sheekhaal buu ahaa oo isagana lasoo caydsanaya. Iyagii baa is haystoo leh maxaad showgeyga u kansashay? Iminka iyagii baa isdilayaba. Arrintaasna daawadayaal baan kana waan soo dhaweynaynaa, reer Xamar is haysta waan soo dhaweynaynaa. Waxa kaloo ay leeyihiin oo maraan ku soo celinayaan Obaad baan soo dhaweynaynaa, Obaad Aragsan. Waar cid idiin imanaysaa ma jirto, cid idiin imanaysa oo idiin soo socotaa ma jirto. Heblaayaan soo dhaweynaa, heblaayana waan ku dhegaynaa. Waxaan uma aqaan munaafiqnimo, waxaa u aqaana waa munaafiqnimo. Soo mad garan? Ciddii falow nagu raadinaysa rabta milyan inay gaadho, annagana soo cay si reer Xamar ay milyan kuu gaadhsiiyaan. Libaax baad rabtaa, soo maa? Annagana soo cay si aad libaax u hesho. Qaar baa daasad u yaalaan oo subax walba saa u qaylinaya oo aawdahayo isla jambal baa la tuuraya. Jambal lama tuuri kartaa waay. Irir Samaale la soo qoriya habartaa iyo Irir Samaale. War niyo horta waxaan miya waalay ilmaha reer laga xanaajinna ha soo qorin Irir Samaale, ha soo qorin Irir Samaale, waa dhintay, iga daaya waxaa soo qoraysaan Irir Samaale. Markii horeba waa lagu shaqaysanayay magacan ninka sameeyey halkaa kusoo qora waa taqaanaan, soo ma? Irir Samaale yaa sameeyey horta? Irir Samaale ninkii sameeyey ma taqaanaan? 124 nin waa 124kaasu ma Telegramka ma 124 videoba? Ciyaadan billah, subxaan Allah, subxaan Allah, ciyaadan billah. Ma 164? War horta iga dabageeyay arrintaa, waa ka maqnaa ilaa shalay toban maqnaaye. Maxaa looga jeedaa 124? Maxaa looga jeedaa? Iga dabageeyay. War nin waxaan wallahi comment ku dhiilash waa update, waa updated, they are update. Okay, waay waxaanu joojinay dhammaan falaydadii. There is no magaranaysaa visa on arrival lagu qaadanayo ma jirto. Baasaboorka Soomaaligu ma shaqaynayo. Cir iyo dhulkaba waa dam weeyaan. Heestii cirkiba, cir iyo dhulkuba waa dam waaye. Maxaa 124 ayaa weeyaan Urur Soomaali. Markii horeba Urur Soomaali ahaa, ma fahamti? Waa ku soo shaqaysanay, waa soo isticmaalnay. Dad baa waxay ku leeyihin Urur Soomaaliya dib loo soo noolaynaya. Horta Irir Soomaali mar dambe ma soo noolaanayo. Afartanka waxa horta dhegeysta, waxay iga yara daba geysaan 124ka iyo 40. 40 maxay yihiin? 40-gu maxay yihiin? 40 maxaa looga jeedaa? What does mean 40? The number of 40, what does mean? Maxaa looga jeedaa? Right in comment section, xagga hoose igu soo qor. Aad iyo aad waayi baarqab waayi. Muxuu yihi marka 124ka irsa koodhkii Ir Samaale? Horta Ir Samaale koodhkiisa wuxuu ahaa, mataqaanaa, +25263 buu ahaa. Mee wuxuu ahaa +5222 buu ahaa. Ir Samaalihii koodhkiisa waa mar dambana ma maqli karno iyadoo la leeyahay Irir Samaale saddex caasimadood buu leeyahay. Caasimadi waa Muqdisho, ta kalena waa Jabuuti, ta kalena waa Hargeysa. Ma maqli karno mar dambe, ma maqli karno. Soo ma garan? Reerkaagaad fuulaysaa, reerkaagaan ku saaraya, jifadaadaan ku saaraya. 252 weyn ha koodhku saasuu ahaa. Irir Samaale horta waxaa sameeyey ina Cigaal, soo ma? Irir Samaale waxaa ninkii ina Cigaal la odhan jiray, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa sameeyey xilli daruuftu ay nagu adkayd oo runtii magaranaysaay siyaasad ay saa u karkarsanayd oo macnaha taariikhda haddaan ku yaro noqdo, taarikh dheer boorto Irir Samaale leeyahay. 124 Irir Samaale code waa 124. Dee ka daaya waxa 104 nu ka daaya, waxa naga daaya, dee inaa naga daaya. 124 code kaga dhigna. Koodhka Irir Samaale wuxuu ahaa +252. Aad iyo aad. Marka koodhkii waan bedelnay, waxaa laga dhigay plus. Horta koodhka Soomaaliya iyo Somaliland isku mid maaha, sumug. Mid waa +52263 baa markaa raacsan, midna waxa sii raacsan 25 baa sii raacsan. Hadda saa mala socotaan? Waay, waxa weeye horta arrintan in gabadhaa la soo celiyo, horta gabadhaas wallahi way ka faa'iiday, waa lagu faa'iidaa baan kuri. Waxyaabaha noocan oo kale ah aad baa lagu faa'iidaysan. Hore ugu sheegay 40 man to man ya warye ma 40 ba? Bismillah, war iminkaan fahmay, war iminkaan fahmay. Innaa lilah, 40 nin iyo afartanka waa qoomuluud miya? Subxaan Allah, arniyo heedhaha. War meesha Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Ir Samaalihii goor room baan ka baxnay, Ir Samaalihii goor room baanu ka baxnay. Haddaanu kusii jiri lahayn goroyo heriyeysan baa nagu iman lahayd, waan ku baabi'in.
Waaban ku baabilayn waay, waaban ku baabilayn show haddii aan isku sii jiri lahayn meesha. War Ilaahay baa foolxumay nin baa laga hayay. Allow diinta foolxumo ma kala baxday? Allow dhaqan xumo meesha ma kala baxday? 40 to 40 haddaad maqasho, inaa 124 markaa maxay yihiin? 40-kii waan fahmay oo 40 nin iyo 40, inaa lilah. Waay, aan ka soo noqdo halkaa. Maxaa tirahdeen? Waa 40 urur baaba berigii hore la odhan jiray. Waay, waxa weeye horta qoladii Hartiguna waxay yidhaahdeen, ama Daaroodkii waxay yidhaahdeen, jambalkan Irar Samaalaha isku jabay bay yidhahdeen. Horta way ducaysanayeen iyagu, Daaroodkii ama D5 masaajidadii ka qunuudayaan, Ilaahay uu isku jabay Irir Samaale, Ilaahay uu midhiyaala iska reebin. Way faraxsan yihiin. Xalay to si wanaagsan bay u seexdeen. Raggii ugu waaweynaa ayaa miidiyaha laga arkayaa, wejigooda farxad laga dareemaya. Irir Samaalaha isku jabay, maxaa inaga galay, isku sii dira. Marka xagga imika xagga Hawiyey la socdaan D5 G horta G magaraysa ay waxaa noqoteen GD GB baa noqoteen. Soo mad garan inaad meel gaara istaagtaan bayda oo dowlad calan la noqotaan. Soo mad garan Hawiya imika daba yaacaysaan oo biyaha iyo saytuunka daba sidaan, ku soco, ku soco, ku soco. Soo mad garan Hawiyana waa lasoo jiiraya, niman adag maaha. Marka waxa weeye dagaalka horta aad bay uga faa'iideen. Irir Soomaali waa isku jabay, Irir Soomaalihina waa kala tegey. Annagu waxa weeye Irir Soomaaliha markii horeba annagaa samaynay, annagaa odhan jirnay Irir Soomaalaatiin, annagaa iyaga saa ku odhan jirnay. Soo mad garan maanta Irir Soomaalinimada waa laga saaray Hawiye, waa laga saaray magaca Irir Soomaali. Meel baa ayaa lagu qabaalinayaa, waktiga la rabaa lasoo saaraya. Irir Soomaali isa baranka soo qoraa, waa kuwa dhalinyaradii, waa kuwa reer qoyigii oo dhan, waa kuwaas, waa kuwa nimankii dirtii ilaa xalayta waxay qorayeen Irir Soomaali isa baranka bay qorayeen.